Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada laanta afka Soomaaliga ee Warsan ee dalka Finland. Maantana markaasi waxaa marti ah Sheekh Sharmaarke Aw Muuse, oo isagu markaasi ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee dalkan Finland, isla mar ahaantaana ka tirsan imaamyada markiska xaafadda Myyrmäki ee Salama. Ugu horeyn, kusoo dhawow idaacadda Warsan, Sheekh Sharmaarke.
Waan dhawahay, walaal.
Maadaama aynu ku jirno maanta bishii barakeysaneed ee Ramadaan khatinkeedii, berrina ay maalin ciid tahay, bal Sheekh Sharmaarke, kusoo dhawow, bal waxyaabihii kusoo aroray maalinta ciidda iyo khatinka bisha barakeysan Ramadaan. Falyatafadal Sheekh Sharmaarke mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم وأتم على خير البرية محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اقتدى بهديهم واستنى بسنتهم واتبع أثرهم وكان على منهجهم إلى يوم الدين، أما بعد. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Mahadoo dhan Rabbi subxaanahu watacaala bay u sugnaatay. Mahadaana bilow lahayn, mahadaana dhammaad lahayn, mahad Rabbi subxaanahu watacaala u qalanta. Allihii subxaanahu watacaalana waafajiyey maanta inaan bishii Ramadaan ee barakeysaneyd ee khayrkeedii wadatay inuu Ilaahay subxaana watacaala noo dhameeyo, haddana aan u gudagalno farxadihii ugu waaweynaa ee Ilaahay subxaana watacaala muslimiinta ugu galaday. Dabcan labada ciid, ciidulfitriga iyo ciidul adxaa, waa laba farxadood oo weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ku galladaystay. Nabigeena sala Allahu alayhi wasalam ahay suubanihii nabadgelyo naxariistiisa dushiisa ha ahaatee, markii uu Madiine uu aaday, uu arkay Madiinaha ciidooyin kala duwan iyo dabaaldegyo kala duwan iyagoo ku dabaaldegaya, ayuu nebigu sala Allahu alayh wasalam yidhi: "In Allaha istabdalakum", Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu bedelay ciidiha aad haysataan oo aad u dabaaldegdaan, haatayn alciidayn, labadan ciidadood, alaa wahiya ciid alfitri wa ciid aladxaa, buu yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam. Labadaas ciidadood oo laba ciidadood oo muslimiinta ay u dabaaldegaan oo kalaha ciidulfitriga iyo ciidul adxa aha. Waa farxad Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay inay ummaddiisa ay ku faraxdo. Waa maalin uu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu abaalmarinaya dadka soomani inay ku farxadaan oo Rabbi subxaanahu watacaala ugu mahadnaqaan nicmadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku galaday, nicmadu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu galaday. Nicmooyinka ugu waaweyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda ugu galladaystana waa saddex nimcood baa lagu soo koobaa. Nicmat liijaad, nicmada jiritaanka ah oo Ilaahay subxaana watacaala jirsiiyey oo bini aadam ina aadane uu ka dhigay oo Ilaahay subxaana watacaala sharfay oo karaamadeeyey. Rabbi subxaana watacaala isagaa Qur-aankiisa ku yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahu fi lbari walbaxri warazaqnaahu min alطayibaati wafadalnaahu cala kathiirin miman khalaqnaa tafdiila." Wafadalnaahu, waxaanu ka fadilnay, calaa kathiirin, in badan, miman khalaqnaa, aanu inaku aanu abuurna oo nuurnay, tafdiilan, fadilid aanu fadilnay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ina aadanaha isagaa ka fadilay khalqiga kale oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray. Taas nicmat aliijaad baa la dhahaa, nicmada jiritaankiisa, inuu Ilaahay subxaana watacaala na jirsiiyey oo na uumay oo Ilaahay subxaana watacaala bini aadam oo naga dhigay. Tan labaad waa nicmat alislaam, nicmada diinta Ilaahay Islaamka uu nagu galladaystay. Diinta Islaamku Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey waa khayr, waa nicmad dhamaystiran. Ilaahay subxaana watacaala isagaa Qur-aankiisa ku yidhi: "Alyawma, maanta, akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Ilaahay subxaana watacaala isagaa yidhi: "Alyawma, maanta, akmaltu lakum diinakum", diintii baa nii dhamaystiray, "waatmamtu calaykum nicmadii", nicmadiina waa niigu dhex waa nigu waa ni dhex, nicmadaasi waa diintaan ku dhex yeelay, "waraditu lakum alislaama diina." Taasna waa nicmada labaad oo Ilaahay subxaana watacaala ummadda na siiyey. Nicmada saddexaad oo Ilaahay subxaana watacaala innaka gaar ahaan ugu galladeena waxa weeye inaanu bishii Ramadaan aan maanta aanu soomnay. Waxaanu garanaynaa maanta dalkeenan Finland bisha Ramadaanka dhexdiisa inaan dad fara badan aanu ku dugnay, dad la yaqaano oo magacooda leh oo maamuuskooda leh oo qadarin mudan, oo laga yaabo maanta inaad meel iska gashaan, ama abti kugu toosay, ama adeer kugu toosay, ama in adeer aad tihiin, ama awoowo ku yahay, ama qaraabo kore aad tihiin, inaad maalmaha bisha Ramadaan barakeysan dhexdeena aanu, maxaa la yidhahdaa, xabaalaha aanu ku hubsanay, aanu ku dugnay oo waajibkiisa aanu ku gudanay. Allihii marka bisha Ramadaan cibaadadii ku dhamaystiray oo Ilaahay subxaana watacaala ku gaarsiiyey maalmihii barakeysanaa, Laylatulqadriga iyo cashrul awaakhirka Ilaahay subxaana watacaala ku gaarsiiyey, baa nicmad saddexaad oo Ilaahay subxaana watacaala dadka hadda jira ee nool Ilaahay subxaana watacaala uu ku galadeeyo. Fa marka Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa nicmadahaasi. Qofka muslimkaanahi waxaa la doonayaa bisha Ramadaani markay dhammaato oo Ilaahay subxaana watacaala ciid uu gelsiiyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadnaqo, mahadnaqidaasna ay noqoto inuu Ilaahay subxaana watacaala camal wanaagsan ula imaado. Haddii uu ciida dhexdiisa marka fusuq iyo fasahaad ula imaada, waxay ka dhigan tahay inuu nicmadii Ilaahay subxaanahu watacaala ku kufriyey, ku gaaloobay, oo Ilaahay subxaana watacaala mahadnaqidii dhabta ah laga rabay inuusan ku mahadnaqinin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh. Dhalinyarada waad garanaysaa oo markii la gaaro berri oo kale oo ciid tahay, habeennimada habeen dambe oo kale, inay waxyaaba aan diinta ku habbooneen ay samaynayaan, maxaad odhan lahayd?
Dhalinyarada waxaan odhan lahaa, dhalinyaradu waa dhalinyaradii Ilaahay subxaanahu watacaala uu si gaar ah nebigu sala Allahu alay wasalam uu sheegay. Dhalinyarada waa dhalinyaradii muslimiinta ahayd oo nebigu sala Allahu alay wasalam yidhi: "Nusirtu bishabaab", dhalinyarnimadii baa ii gargaartay. Dhalinyaradu waa dhalinyaradii uu nebigu sala Allahu alay wasalam uu ku tilmaamay: markii odayaasha ay beeniyeen, iyagaa i rumeeyey; markaan odayaasha xiilad iyo awood aan ka waayana, dhalinyaradii baa ii kacday. Dabcan dhalinyaradani waa dhalinyaro muslimiin ah oo xagga Rabbi subxaana watacaala qiimaha qaayo ka leh weye. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam uu ku faanay weye. Marka dhalinyaradaas ku abtirsata ama ku abtirsata nebiga sala Allahu calayhi wasalam, diintiisa iyo sunnadiisa iyo maxaa la yidhaha mutaabacadiisa, waxaa la doonayaa ciiddaasi inaysan noqonin dad Ilaahay subxaanahu watacaala ku caasiya. Waayihii horeeto waxaa jiri jiray nin Carabta ka mid ahi oo maxaa la yidhahdaa ye bisha Ramadaan wuxuu ahaa nin caabid zaahid ah, Ilaahay subxaana watacaala caabuda. Markii bishii Ramadaan laga dhammaaday, wuxuu ahaa nin caado xun leh Ramadaanka ka hor, oo Ilaahay subxaana watacaala ku ibtileeyay ama ku imtixaamay khamriga. Markii bishii Ramadaan la dhamaystiray ayuu wuxuu galay meel khamrada laga cabo. Ayuu yidhi: "Ramadaanu qad wallaa, haatiha yaa saaqi, mushtaaqatan zufatan ilaa mushtaaq," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ramadaanu qad wallaa", bisha Ramadaan way dhammaatay, "haatiha yaa saaqi", warka khamrada shubo, kaala ii shub khamrada, "mushtaaqatan zufatan ilaa mushtaaqin," buu yidhi. Mushtaaqatan, qof u xiise qaba khamradan ayaa waxaa loo keenay khamro u xiise qabtay qofkaas. Marka qofka muslimka ah waxaa la doonayaa inuusan qofkaas ama dadkaas uusan ka mid noqonin ayaa la doonayaa. Khaasatan dhalinyarada ayaan la hadlaya. Dhalinyarada run ahaantii inta ugu badan waxaa laga sheegaa amba laga maqlaa dhibaatooyinkooda iyo waxyaalaha ilaah waxyaalaha haysta oo aanu indhahaanu ka wada qarsan karin, khaasatan xaaladda Finland iyo akhbaaraadka waayahan waxaa lagu soo qaadayo. Laakiin waxaan rabaa inaan meeshan aanu ka tilmaamana wanaagooda ay leeyihiin. Waa dad laba dhaqan dhexdooda ku dhex koran weeye, khaasatan dhalinyarada reer Finland laba dhaqan dhexdooda ayay ku koreen. Waddan gaal oo Ilaahay subxaana watacaala og yahay qofkii weynaana uusan ku badbaadinin bay ku maxaa la yidhaha ku asturan yihiin oo ilaa iyo meel wanaagsan maxaa la yidhahdaa ka gaareen. Waa kuwa takhaatiirta maanta noqday, iskoolada ka shaqeeya, xirfadaha kala duwan barata, luqadii hooyahaya, khaasatan dhalinyaradii Finland luqadii waddankii yaqaana, ubadyo reeriya samaystay. Run ahaantii waxaa wanaagsanna in wanaaga dhalinyarada la sheego, meel wanaagsan iyo maxaa la yidhahdaye la hiigsan karana dhalinyaradeenna way gaareen. Dabcan khayr baanu ka filaynaa qofka muslimka ahna. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi wanaaga wanaag ka fila ayuu nebigu sala Allahu alayhi wasalam yidhi. Nacam, dhibaatooyinka haysata lagama qarsan karo, waxaa la doonayaa in bulshadoo dhan ay u wada istaagsanaataan. Laakiin dhalinyarada meeshan waxaan uga soo jeedinayaa si kooban oo gaaban inay ku dadaalaan ajarkii iyo tababarkii ay ku tababarteen Ramadaanka, inay macaasida Rabbi subxaana watacaala ka fogaadaan, inay u qaataan shidaalkaasi amba maxaa la yidhaha shidaalkaasi inay u qaataan bisha bilaha kale ee maxaa la yidhahdaye nagu maxaa la yidhahdaa aanu ku jirno, aanu maxaa la yidhahdaa aanu u gudagalayn iyo ciid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Sharmaarke. Dhanka kale iyagana waxaa jira hooyooyin iyaguna xaflada noocaas oo kala samaysta oo isu yimaada. Awal waxaa la ogaan jiray gabdhihii yaryaraa ayaa la ogaan jiray, hadda hooyooyinkii ayaa xaflada noocaas oo kala samaysanaya. Iyagana mid mid iyo laba maxaad ka odhan lahay?
Wallahi hooyooyinkaas waxaan ka odhan lahaa, hooyo xaflad samaysatay dee ilmihiina dee durbaankii garaaceen. Oo waxa weeye hooyadu hadday hooyadu waa udubka guriga weeye, waa hooyadii tiirarkii guriga istaajinaysay, waa hooyadii laga soo doonanayay maxaa la yidhahdaa tarbiyada iyo hagida carruurta.
Marka hooyadii haddii ay noqoto kow qofkii macsidii Rabbi subxaana watacaala ku dhaqaaqi lahaa, dee inanteeda inay ka xumaato ama ay beri ka werwerto haddii dariiqa uu istaago ama inanku uu dariiqa u istaago ama dad khaldan uu ka raaco, la dooni maayo. Waxa weeye hooyooyinka mas-uuliyad gaara baa saaran. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." War hooy, kulligiin waxaad tihiin dad xilal la saaray ama mas-uuliyad la saaray. Qof walbana mas-uuliyadda xilka la saaray waa la weydiinaya. Ubadkana waddankan gaalada aad ku dhashay oo aad ku barbaa oo maxaa la yidhahdaa aad keentay oo Ilaahay subxaanahu watacaala kugu nimceeyey, haddaad xumaan aad u sahmisaa amba xumaan aad tusaale xumaan ah aad u noqotaa, dembigaaga iyo dembigiisa maalinta qiyaamaha adiga ayaa qaadaya. Saas ogeed waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala uga baqa ubadkiina, tusaale xun ha u noqonina, tusaale fiican.
Aad iyo aad baad, Sheekh Sharmaarke, u mahadsan tahay. Waxaana ku leenahay 100% aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ciid wanaagsan baana mar kalan ku leenahay. Taqabal Allahu mina wa minkum acmaalan saalixan.
Ciid wanaagsan idinka iyo bahda Warsan. Ilaahay subxaana watacaala camalka wanaagsan aad qabanaysaan, ummaddana mar walba u haysaan oo dhan walba iyo jaanib walba iyo dad walba aad u waraysataan, Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad khayr fara badan haniga siiyo. Waxa weeye qof khayr fidiyaa ama khayr dadka u sahmiyaa, ajarkiisa ayuu leeyahay, isagoosan ajarkiisa ayuu leeyahay ajarka qofka khayrkaas ku dhaqaaqa, isagoosan ajarkiisa laga nusqaaminaynin. Waad ku mahadsantihiin hawsha adag aad haysaan.
Aad iyo aad, jazaak Allah khair.
Baarak Allah.
Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa maanta kelmaddii gaabnayd ee ku saabsanayd bisha barakaysan khatinkeeda iyo maalinta ciidda oo uu inoo qaada dhigayay Sheekh Sharmaarke Aw Muuse oo isagu ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee dalkan Finland, isla markaantana ka mid ah imaamiyada markiska Salaama ee magaalada Muurumaki ee Vantaa. Tan iyo kulanteen dambe, waa Sheekh Sharmaarke iyo Maxamed Muuse, dhammaantiin bidle sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.